Fidyada waxaa la yidhahdaa waa saddex qaybood: fidyatun liasli sowm, wa fidyatun lita'khiir, wa fidyatun litafwiiti fadiilati alwaqti. Saddexaas qaybood ay noqotaa. Qofka da'da weyn, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, oo sidaas maaragtay soomi waaya, iyo qofka jiran, jiro aan la rajaynin inuu ka raysto, labadoodaas fidyada ay bixinayaan waa aslu soom weeye. Soomkii beddelkiisay ku jirtaa fidyadaas. Qadana laguma lahan, wax kalena laguma lahan. Fidyadaasay bixinayaan. Maalin walbaba hal mudow bixinayaa, suuskiyo afar loo dhigay qayb ka mid ah ayuu bixinayaa. Nooca lagu bixiyaahina waa noocii fidrada lagu bixinayay. Masaakiinta iyo fuqaradaana la siiyaa. Maxaa yeelay, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiina, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas marka la fasirayo, mufasiriintu waxay yidhaahdaan dhowr tafsirin kastay leedahay. Wacala aladiina, kuwii dushoodii waxaa ah, yudiiquunahu, laa yudiiquunahu, aan soonka awoodin, oo laa yaa loo qadaraa. Fidyatun, fidya dushooda, dacaamu miskiinin ah. Cidda la siinaya Ilaahay baa sheegay. Miskiin haddii la sheego, faqiirkuna waa kula jiraa, oo waxaa la yidhaahdaa ida ijtamacaa tafaraqaa wa idaa tafaraqa ijtamacaa. Haddii mid la sheego labadooda, midka kalena waa la wadaagaa. Haddii labadoodaba la sheegana, waa kala duwan yihiinoo midna waxba ma haysto, midna wax ku filan uusan haysan. Maanta labadooda kii roona ayaa la sheegay oo miskiinka ah. Alfaqiiru aswa'u xaalan min almiskiin waa la leeyahay. Labadoodaasaa la siin karaa oo fidyadana la siiyaa. Nooca labaad oo fidyada bixiyahay waxa weeye qofkii soomaa lagu leeyahay. Maal maalin sooma ayaa ka tagtay oo qadaheedii lagu leeyahay. Wuxuu makansaday inuu soomo, ma soomin, Ramadaankii kalea u soo galay maalintii soomkeedii waxaa lagu yeelanayaa fidya. Waa fidyatun lita'khiiri alwaqti weeye. Ramadaanka uu ramadaanka kala gaarsiiyey darteedaa loogu yeeshaa midaasna. Mid saddexaadaa jirta oo la yidhaahdo fidyatun litafwiiti fadiilati alwaqti. Haweenayda uurka leh ee ka baqda inay dhiciso ama ilmaha soo rido soonka darti oo xaamilada ah, ama midda murdicada ah oo ilmaga naasnuugga nuujinaysa ee ka baqda qilatu laban, caana yari inuu u dhibaatoodo ilmaga ay nuujinayso, waxaa loo ogol yahay inay afuraan. Marka saddex xaalay leeyihiin: mar waxay u baqaan ilmaha, marna waxay u baqaan naftooda, marna labadoodaba. Saddexdaas qaybood weeye. Haddii ay naftooda u baqaan ama labadoodaba u baqaan, fidye laguma lahan, qadaa lagu leeyahay, qada lagu leeyahay. Mar haddii naftoodu meesha ku jirto, ama keligeed ha ahaato ama naftii ilmaha ha u baqeen, labadaas xaalo waa isku xugum, waa afurayaan, maalmahaas qadahooda keliyahana lagu leeyahay. Haddii laakiin ay u baqaan ilmaha keliya, waa afurayaan, qade iyo fidyana waa lagu yeelanayaa. Fidyadaasi marka waa fidyatun litafwiiti fadiilati alwaqti wey. Saddexdaas qaybood ay noqotaa fidyaduna. Ciddii markaas fidyo lagu yeesho, nooca lagu bixinayana waan soo sheegnay, dadka la siinayana waan soo sheegnay, oo qaalibu quutilbeled yaa lagu bixinayaa, xubuubkii lagu bixin jiray sakaatulfitriga. Waa tegi doonaa axkaamteeda insha Allahu aakhiru Ramadaan haddii Ilaahayna gaarsiiyo biidn illaahi alkariim.